Gudwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, waxa uu maanta kormeerkiisii koowaad kusoo maray xarumaha caafimaadka ee MCJ-da degmada Boorama. Kormeerkiisan waxaa ku wehelinayay madaxa MCJ-yada magaalada Boorama, Maxamed Cumar Xaaji Yaabe, iyo madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani waxay booqdeen goobo tiro badan iyo xarumo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanaanooyin tiro badan oo lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka, iyagoo qayb qayb usoo kormeeray qeybaha kala duwan ee xarumahaasi. Isku-duwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, ayaa waxa warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah howlwadeenada xarumaha xanaanooyinkaasi.
Sidaan siino saddex talaa shan cudur isku dhex jirtaan siinaa. Syphilis fiicanna waanu qabanaa, hooyada si fiican baanu ugu shaqaynaa. Marka MCH kayagu intuu ka kooban yahay waxa weeyaan, maxaan dhahdaye, antenatalkii, EPID, labkii, postnatalkii, waxaasoo dhan baan hooyada u qabanaa. Halkana feedingkii, wax kasta waan qabanaa.
Caruurtii dhalaad iyo lahayd.
Cid kasta 23 shaqaale ayaa jooga halkan oo ka shaqeeya. Shaqadeeduna si saddexda waqtiba way furan tahay, saddexda waqtiba way furan tahay. ABC baa la galaa, deliveryga oo ABC gala iyo shaqaalaha kaloo gala 7:30 ilaa iyo 2da. Shaqadeedu waa joogto, waxyaalo fara badan baa laga bixiyaa, waa antenatalkii.
Intaasi kadib waxay mas-uuliyiintaasi kusoo noqdeen xafiiska wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Maxamed Cumar Xaaji Yaabe ah oo ah madaxa aasaasiga ah ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa ka warramay ujeedada kormeerkooda.
Isku duwihii gobolka Awdal iyo Salal oo aan muxuu ahaye kormeerkii koowaad ku soo marinay amba muxuu ahayey kusoo arkayey MCH-yada, isagoo horeba u ogaa oo maqranaysa ayaa u tegi jiray, hase yeeshee haddana maadaama mas-uulkii noqday u sarreeyey gobolka, inuu soo arko amba waxyaalahii dhiman amba shaqadu siday u socoto ama baahiyaha wixii jira ama shaqaalaha dhammaantood. Isla markaa waxaan soo maray iminka muxuu ahaayey afar xanaano oo ka tirsan degmada Boorama.
Isku-duwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, oo dhankiisa ka hadlay oo sheegay in qayb ka tahay kormeerkani in la dhiirigeliyo lana tartansiiyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba xarumaha caafimaad markii ugu horreysay guud ahaanba dalka.
Wanaagsan bay noogu dhacday. Waxaan isku raacnay runtii xubnihii gobolka, sida madaxa mobilizationka ama wacyigelinta ee gobolka, madaxa xanaanooyinka iyo anagoo iskuduwihii gobolka ah. Waxaana runtii korgelin bal shaqada sidii loo tirtirsiin lahaa, iyada oo ay noogu xigi doonto haddii Ilahay yidhahdo la kulanka hay-adaha gacanta ku haya xanaanooyinka iyo shaqaalaha naga kofargareeya. Alxamdulilah, si wanaagsan buu kormeerkaasi noogu dhacay, waanan joogtayn doonaa, laakiin inuu noo noqdo ayaan Ilaahay ka rajeynayna, ka baryanaa barbilow wanaagsan inuu noo noqdo kii runtii wax weyn oo runtii waxqabad leh ama wax lagu ogaanay uu noqdo. Alla ayaa mahadle noo suurageliyey. Inta xanaano ee degmada ayaan maanta bar ka mida intoodii badnaydaan soo marnay. Waxaan qorshayn doonaa haddii Ilaahay ihahdo inaan gobolka inta ka dhiman aanu haddii Ilaahay ihahdo soo wada mari doono, si aan iyaga laftarkooga xaaladahooga kala duwan iyo shaqaalaha aan u ogaano. Waxaana runtii aan aad ugu hambalyeynayaa oon u dhiirigelinayaa shaqaalaha intaa aan soo marnay ka shaqaynayay oo shaqo wanaagsan ka qabanayay goobaha aan soo wada marnay, oo runtii shaqaalahaasi ay ahaayeen shaqaalo u dhiirigelsan shaqada ay qabanayaan una heelan. Waana ku dhiirigelinayaa. Waxaanan farayaa shaqaalaha dhammaantood dhinacyadii kala duwan in qof kasta ayba shaqada u hayo si
Suhayb Cabdi Ismaaciil, Qodaal News, Boorama.